Ayay nagu soo weeraraysaa. Waxba garan maynee, naga dego, naga tag.
Maya.
Anigu dadka waxaa ka dhegeysta waa yaaba cadow cadow adaa wadanka u sameeyey, isaga kala diray oo wadankii bargooyey, oo dastuurku wuxuu sheegayaa madaxweynaha wadanka kala jaraa inuu dembiile yahay, soo ma ogid?
Waa dambiile de, waa dambiile.
Qoladan Waa dembiilenimadiisii ayuu weliba halkaas la soo kaa taagaya, ayuu war kale laguu sheegaya. Ummaddii waa la jaanjaamiyey baana siri dadka maxaa u waalay?
Ummaddan waa la taagay, ummaddan waa la taagay. Waa shalay bay ahayd, shalay bay ahayd markii Jabuuti dadka laga qabanayo lalahaa Ismaaciil buu soo hadal qaadiyo, Ismaaciil buu xamanayay.
Taagnidu Maxay haddaad tidhaahdo Ismaaciil iyo maxay naga galay, waa dowladda Jabuuti, maxay naga galay, dad iskaa isaga tidhaahdo. Haa, waan ku fahmayna cadowga qarsoon.
Waa lagu xidhaya, ha. Shalayna Shalay maya, hadda shalayna waxay ahayd shalayna dhowr iyo toban baa Gabiley lagu qaqabanayo, la xidhxidhayay.
Haa, waad ogeyd.
Waa ti la xidhxidhayo la yidhi Ismaaciil bay wax ka sheegeen oo Ismaaciil bay soo hadal qaadeen.
Haa, soo hadal qaadeen. Life ka inankii life
Rasuulkaasay soo hadal qaadeen Jabuuti deganee halkaasee lama daaro ee Ilaahay ummadiisa u soo diray ayay soo hadal qaadeen bay yidhaahdeen. Waa wax allaale iyo waxay maskaxdooda ka keeneen weeyaan. Haddana waa kuwan isku qaaday marba meel. Hadda
Waa tan haddaba lagu leeyahay iminka wax yani xitaa qof meel iska maraya waa inoo cadow.
Waa beentood iyaga cadow ah.
Qofkii meel iska maraya haddaad tidhahdo war dadkaa waynu isleynay, maxaa inaga inaga galay, miyay iminka weerar inagu hayaan, aynu iska celin, may maxaa inaga cadowgood iyo cadowga daadaa beeray inuu cadow noqdaa?
Hayaay baa lagu leeyahay, hayaay, miyaad arkayn? Fiqi baa hadlay Fiqi maya hayaay Fiqi Waxay
Ma tiid ba waxaa tahay naa ka soo horjeeda Somaliland. War Somaliland yaa naga jecel intaasaan ku leekaano dhiiggayaga iyo dhacaankayga. Qof baa gurigiisa neceb iyo meeshiisa. Adigu gurigaaga aad maanta ku dhalatay, eed intaa ku leekaatay, eed ka baxday, eed mid kaloo halkan oo kalaa dhisatay oo aad ku noolaatay, ma necmaanaysaa adigu? Bal qof gurigiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa neceb baa jira.
Maanta war cusub buu soo saaray.
Aye.
Dhammaan askartii ku dhimatay halkaas ee askartii alla ee askartii halkaa ku dhimatay.
Horta iyadoo laleeyahay baan ogaa, aan kaa dhexgalay, iyadoo laleeyahay baan ogaa ay soo saareen, ay leeyihiin waxaanu ka hadlaynaa askartii, oo miyay ka hadlaan one day? Ma tacsiye horta, ma tacsiyadeena ka hadlaan, waan ka xun xitaa miyay nagu yidhahdeen maalin?
Maba ka hadlayaan, maba ka hadlayaan dad
Ileen dadku wuxuunbay sheegaan un maalintii la rogmaday ee ciidanka uu jabiyuun bay dadku sheegaanay. War miyaanad garanay 8 bilood oo cagaf sidaa kabahooda oog loogu aasayey, miyaad garanay?
Haddaa ka darane, haddaa ka darane, haddana wuxuu soo saaray askartii halkaa ku dhimatay inuu mushaharkii ka jaray xaasaskoodii.
Oo soo oo qaar yar in yaroo in yar baa qaadanaysay, miyaad ogeyn?
Qoysaskay askartii ku dhimatay
Badankooda uu ka jaro. Annaga waxaan ku jirnaa whatsappyo kuwa xaafadda iyada hoose ah aanu uga ururno toban toban shilin oonu ku biilino.
Waa ka jaray haddaba mushaharkii, waa ka jaray si cad buu yidhi.
Iminka si guud buu uga wada jaray. Dad waxaa jira aan cidina dacwoonin oo markii hore uu ka jaray walaal.
Si guud buu uga wada jaray maanta wuu ka wada jaray. Maanta ayuu ku dhawaaqay, wuu ka wada jaray mushaharkii ay qaadan jireen xaasaskii iyo caruurihii agoonta ahaa ee askartii Gooja Cadde iyo dhulkaa ku dhimatay.
Qodha iyo xanada mataasaa markaa
Wuxuu yidhi anigu wax mushahara uma hayo, idinkaa iskiin u dhintay, iska dhintow aday kuu taal buu yidhi. Adaa idinka
Taasaa markaa inaadeen ilaah baan kugu dhaashay, taasaa markaa qof lagu odhanayaa wax cadowga Somaliland baa tahay, isaga cadow ka weyno Somaliland baad garanaysaa iyo inta la shaqaysanaysaa.
Kuwa dhaawaca iyo kuwa dhintay iyo kuwa xidhan intaba mushaharkii buu ka goostay. Waxba igama gelin.
War anagu waxaanu haynaa kuwii markay dhinteen ee og lagu aasayey ayaanu imika haynaa baan ku inaad oran masruufnaa oo agoona oo boqolaala ayaanu dee boqolaal maaha, laakiin reero badan, yani dhowr reer baanu ilaa afar reer ayaanu wax isugu dardarnaa. Marka hadda cid u dacwoonayso dadkaas way tira yaraayeen, laakiin si guud buu maanta u wada gooyay baad leedahay.
Waa gooyey, ha, mushaharkii waa jaray, waa ka jaray uu.
Muxuu doonaya markaa in dadkaasi xuquuq sideebaa qof askari oo wadanka usoo dagaalamay iyadoo mushaharka iyo cashuurtii la qaadayo sideebuu uga goyn karaa? Miyaanay arrin laga xumaada ahayn?
Waxaasi shaqadayda maaha buu yidhi. Anigu
Ila mushaar ma ahayn, waa 80 shilin oo qamandi odaygan nuuxtaaniya soo beereen oo meel ka soo beereen Wajaale bankiisa oo quruna iyo wax yaroo saliida iyo laba wax yar baa la siiyaayo, waxba rag baa qaata lacagtee, lacag baa la siiya hagaagsan baad moodaysa $80 waa laisugu biyobiyeeyaay. Alla nimanka ku naxo, waa nimanka, alla nimanka aan is idhaahdo, alla dadkan dadkoodii meeye mayaa habaaray? Markan dhibaatada lagu sameynayo ma ka gadoodayaan, ma ka hadlayaan. Hadday maalin qura ku gadoodi lahaayeen, nacamtu bilahi, xaqooda banaanka la dhigi lahaa.
Maxaa loo dhigi waayey? Dee dadkani waa dad dhiigga loodaaba ku jira dadkani. Dadkani waa dad mudanba, waa mudan yihiinba.
May dadka War dadka waxbaa loogu daraan si bahalka iska ama biyaha wax ugu dareen beel wax la dhibi.
Meesha waxbaa meeshu meel la baabaasaday waa nimanka 30 sannadood ciidankii la dhisayey balabalooyin yaryar baca wax ku cunayaan, gaaweyto lahayn, gaanweyto xoolahoodiina waxaan kuri Turkiga lagaga dhisanayo iyo aqalo. Kuwaasaa weli hadlaayo ku odhanaya dal iyo dad la maamulaya kasii sheekaynaya. War adduunyadan xaggeenu ku noolahay, adduunyadan xaggeenu ku noolahay. Maalin dhaweyd berigaa aan tegay timka laas yarkii anoo 15 sano maqan baan Burco tago, muraara dilaac, muraara dilaac, because meesha Hargeysada waxaa jooga dad kii shilinka qaadanaya wax la sii yaro cunayo, sii daba leefleefi kara, mid kale wax yaro kale werwareegayaa joogo. Dee waa meel laisugu soo ururiyey wadankii dhamaa, halkaa laga magaalo qura laga dhigay. Laakiin halkan waa lagu dadku yacni shuf kaaman baa ka samaysmay cimrigeed Burco kaama yeelan, kaaman baa ka samaysmay qaxoontiyo dadka xoolu ka baxeen abaarihii.
Bal ka waran.
Marka meeshaas
Bal iminka dadkeena, bal iminka askartii
dadku inta ay sheekeynayaan, dadku wax ka sheekeynayaan, waxa saatolo iyo Muuse unku tusaa oo waxaan kuri kol inta meel lagugu xiro, geed lagugu xiro, kolba in yar baan goosan lahaa ninkaa. Ninkaas Maaha wax aniga shakhsi igu sameeyey.
Wallaahi bilaahi tallah. Ta ummadiiba ummadda
Carada aan ka qaaday dadka weliba askarta ah iyo dadka danyarta ah muraar dilaac lagu sameeyey, askartu ha ugu xumaatay. Intaa imika labadaas sane ugu dambeysay waxyaabuhu sameeyey qalbi jabka ah ayaa ninkaas turji, yacni kolba in yar baa soo goyn lahaa jirkiisa. Carada iga qabata ninka iyo hadalkiisa markaan arko.
Dhibaatada iyo hagardaamadu dalka Hagardaamadu iyo dhibaatada dalka u geystay xataa waxay ahayd askartaas inay wallaahi ku gadoodaan iyo bilaahi iyo tallaahi inta kasoo badbaadeen xeryaha.
soo qaado. Askarta lagu leeyahay toddoba sarkaal buu soo xidhay markay yidhaahdeen qoryaha habeenkii soo xereeya, gaadaabaa lagu qorayaa qoryaha dowladda, waa qori qofku sitay isagu yaa markii imika la dhaawacmay ciidamadan bariga isu abaabulay iyagu ciidan beeleedka ee deegaanadooda ilaashanayay ayuu ka qaaday, yidhaahdeen soo xereeya habeenkii, annagunba amar bal waxaa ka sheekee.
Amar baanu idinku siinaynaa. Cabdullaahi Xidig, soo dhawow.
Markaasaa laga xidha, markaasaa la xidha.
Waa la xidhxidhay.
Waxaa lagu geysanayaa meel taliska la yidhahdo iyo meel Hargeysa dusheeda ayaa laga tuuraya, cid ku ashtakoonaysa, cid kula hadlaysa iyo xuquuq jirta iyo nidaam jira midna ma jiro. Xildhibaanadana afartii hadli jiray afartiiba waa la daba ordayeen, abiibuba dadku isha ku hayaane. Kuwa kale ay sida balaayada ugu maleegayaan baa ka daran, xildhibaan Khayre iyo ku jiraan iyo ki yaraaye Khaliif la odhan jiray iyo qofkii hadlaa kaasna xiniyaha laga siibay. Waad aragtay nin inan yaro intuu soo taago odhanaya nin xildhibaano la xiniyaha laga siiba. Soomaad arag ilaaha ma ku daawatay dadka la kala xishoon maayo.
Dee waxaan eeg eeg miyaad arag Eeg, miyaanad arag mid dhan oo beel dhan oo Samaroona reer Boromo annagaa waxaa idinku samaynaa waa aya eeg Laascaanood berigii la kicinayay, eeg berigii Laascaanood Waa eeg waa filimadii eeg waa
Anaga gumaysanaa. Waa wixii Laascaanood lagu lahaa. Ha tagaan. Ay sheegeen xoolaha yagii bay cunayaane. Ma waxaynu wada leenahay baa xoolaha yagii adigu odhan kartaa ile waynu wada leenahay haddaad wax doonaysa dowladnimo doonaysa.
Eeg waa filimadii waa Dee waa filimadii Laascaanood loo adeegsan jiray. Reer Laascaanoodow, annagaa idin seexina. Reer Laascaanoodow, isma dhaqaajin kartaan. Reer Laascaanoodow, kala doorta ka waaweyn iyo ka yaryar, madhaafiicda kala doorta idinku, ka laydinku soo ridaya idinku sheega. Waa filimadii Booramaa lagula sheekooyinkii iminka lala soo doontay oo aad arkaysaa qaar waxay leeyihiin.
Ninka qoraalka soo qoraya inan buu doondoonaya, ayago ayaa inantu doondoonaya walaalo. Muxuu yidhi maroodaha inantaasi? Soo qabo bal ninkaa soo qabo bal yuu doonaya, gabadh baa ka luntay walaal.
Xidig soo maaha?
Soo qabo xidigba, gabadh buu doondoonayaa.
Ha.
Naag baa ka luntay ninka, naagtii baan la ekoonaaday, soo qabo.
Soo dhawow Xidigow, soo qabso. Ne maxaa ka siiya? Dee requestiga soo gal. Requestiga soo gal, waaba u diray. Marka hadda waxaad arkaysaa ma garanayo. Requestiga soo gal inaadeer.
Waad isku codeegtihiin buu kuu soo qoray.
Isku codeegyihiin.
Amaya labadeenu sheegayaa hadaba hadal buu doonaya.
Gabadhuu sheegaya way socod eegtiin buu leeyahay, gabadhuu sheegaya socod eegtiin.
Haa dee adigii adiga laba nin baa isku tihiin buu leeyahay.
Hadda reer Boorama arrimahaasaa lagula kacayaa oo laleeyahay reer Booramow car dagaalama, reer Booramo iyagaa dagaalami kara, reer Booramo iyagaa wax samayn kara, ha xildhibaanka kelbad xiniyaa lagaga siibo dadka. Bal haddaba eeg, waxa isweydiin leh.
Qofkaas qarandiis waa mise waa qaran dhis?
Eeg dadka noocaasa Ayaa jooga, lama xidho, lalama hadlo, kelmad lama yidhaahdo, waxba lama yidhaahdo, lalama hadli karo. Waa xaweye citizen bay haystaan, kaadh cas oo waalida waa waalan yihiin bay yidhaahdaan. Ma hebel waa nin iska waalan, waxba ha ka soo qaada.
Yaa ma inanka yar baa waalane, lixniyaha laga saaro, masagaa waalan soo ka caadiga inanka yare sidaa u dhisan.
De ma de waa waxay jecel yihiin.
Inaadero, oo ani waxa ahay dadka Isaaq oo xag jirka ahno, waxaaba aaminsanahay Gadabuursiga ee Dhulbaanta in la xasuuqo.
Warya. Naga tag.
Adigu
Wallaahi bilaahi talaahi.
Aabbaha iyo waa naga tag aabba.
Yara wareysane.
Ukaadinta inaadero.
Xagee lagu xasuuqaya?
Waa naga tag aabbaha iyo xasuuqaba wase.
Weligii awowgii xitaa xabad ma
Waa naga tag aabbaha iyo xasuuqaba wase, waa kuwa laga dhex hadlaya.
xitaa Awowgii dhengad qofku muu dhufan, waa iska hadal meel waaye. Waa fulay.
Managa garanayna war ciduu yahayba garan mayno, Isaaq inuu yahay in kaleba. Waa foosto haddii la doono lasoo riixayo.
Wardee nimanka kugu jiro dhibay wada magaranaysaa, magacaygay soo qorayaan, maxaa nimankan soo qabqabo bal dadkan roodada un haya, roodadu roodaday moodayeen maahe.
Ha war duca qabe, waa bal gastiga soo gala, soo qabsada dee, gastiga soo gala.
Gabadh caana bay doondoonayeen malaayo, codkeedu yani codkayga u ekaadee yaab.
Waa dadka socod eegiin. Ha, soo dhawaa Cabdulaahiyow.
War ii warrama.
War Cabdulaahi Hurre miyaa? Soo dhawow.
Haa, haa, ii warram.
Inaadan khayre, soo dhawow.
Haye. Arrinkii bulshada ka hadlaysay waan ku maqlayay.
Ha mayo, dad halkan oo qolyaha halkan oo xukuumadda ah ayaa waxay doonaan dadka ku odhanaya oo dad bilaa dhaqana oo halkaa ka qaylinaya, miyaad arag?
Haa, haa.
Oo ummad iska aflagaadaynaya oo dadka iska caayaya oo sidii arrimihii Laascaanood oo kale dad baa hadeerto dad dee ha hadeerto dad baa Laascaanood berigii hore iminka marka wax laga weydiiyo yidhahdo dee anigu saamaan moodayn.
Waa run. Ee dadka lagu kiciyey.
Yaa may wallaahi arrintaasi khalad bay ahayd.
Haye.
May wallaahi saamaan moodayn.
Meetan Gadabuursiga weligeeda waxba kama dhexdhacayaan weligeed.
Maya, eeg, maya dhicitaan iyo maya, eeg, dhicid iyo dhicitaan la'aanba iskuma hayno, laakiin aflagaado in cid la aflagaadeeyo totally waaba khalad sideedaba.
Waa run, waa run taasi. Dee Soomaalidaaba kulley waxa weeyaan niman halkan horta reerkan reer Sheekh Isaaqnaafkoogaas yar dheer oo iska yar waa dad ummad iska kadeedan moogtahay. Kolka waxa weeyaan iyaguna propaganda.
Shaxaaq oo dhan isku wada dara reer galbeedka marka dadka
Maya, yaa taa adigu yaa taa adigu balukaad, adigu yaa taa in adeer?
War ma anigu anu Gadabuursi baan ahay niyow.
Aa Gudubirse baa tahay, sax, soo dhawow, haa.
Haa. Kolka waxa weeyaan
Maya, waa khalad in adeer waxa khaladaba in dad beelo dhan iyo gobol dhan la yidhaahdo annagaa waxaa idinku samayna. Dadka xukuumaddu wax tallaabaa kama qaado, eeg.
Weliba xukuumaddu waa dadka eriyada degan ee eriyada ay joogto xukuumaddu degan, reer bariga maaha dadka soo maagaya.
Fidmada Maya, dadka reer bariga waa dad akhlaaq leh, dadka kuma gafaan.
Ina kuwa
Dadkaas waa dad
Eeg, way isu kay wada darayaan, waa reer Saxaaq bay odhanayaan, odhan maayaan waa dadkan halkan dhulkan aan joogno, deegaanka meelahan aan ku wada nahay odhan maayaan.
War waa kuwa wada meelaha wada degtaan ee isu ciddad isu xigtaan ee isugu dhow yihiinba, waa kuwa waxaa laydinka hahayaa.
Warta meesha ugu daran waa Hargeysa dee.
Ya.
Dee dadka waxaa kule halka laga soo caayaya, laga soo maagayo ku xukuumadda sooniga kule halkan xukuumadda degan tahay ku hareeraysan tahay.
Dee midda kale lama qabto dadkaas, lama qabto, lalama hadli karo.
Haa.
Waa dad eeg, waa dad ay ku soo daysay.
Oo buuni baa la qabtaa. Mabuuni buu qabtaan wax aad aragtay cay.
Lacag bayba qaataan kuwaas niyow, maxaa loo
Lacag bay qaataan. Weliba waa lagu dalacsiiya duufle maad aragtay duufle oo caayaya odayaasha Habar Jeclo, culimada carabka, Garxajiska mar hore iyaga meel iskaga xidhay oo dee yani certificate ka qaatay. Miyaad aragtay isagoo reere kala caayaya oon cidiba la hadlay odayaashoodii iyo shiikhyadoodii, shiikhii xitaa Sheekh Diriir daf miyaad arag yaa?
Waxaan waxaan dad baa lacag ku qaata.
Waa ma waa waa Wareedha kaas kaasi maya, kaasi horta dee waaba isagu dee waaba kan waaba dee hadduu dadkan caayayo daduu ka soo jeedo, daduu ka soo jeedo weeyaanba dadkani ama ha dileen ama iyagu ha daayeen.
Haye dowladdu dad ka soo jeediya dad kala toonay meel la ogolayana dadka ayaa dadka waaweyn caydo.
Eeg eeg, maya, eeg dowladdu eeg dowladdu iyadaaba adeegsanaysa kuwane, laakiin beelo dhan oo meel iska degan oo aan shar iyo khayr midna kuu geysan inaad halkaa usoo fadhiisatid ood iska caydid Maxaq baad ugu leedahay oo dowladda kugu daawanay?
Dunyada waa markii inoogu horreysay ee dowlad dadka yani dadka yani ugu sarreeya ama culimo ha noqoto.
Waa dadkan meesha haystaaba dabaajiira, waa dabaajiir cayda iyo waxaasay ku mastalaan, waaba dabaajiirda cayd.
Qofka ka sharaf badan yahay dadka ay caayayaan dad yaryar oo ciyaale maaha, waa dadka oo sharafta u leh reeraha beelaha kale ah ayay caayayaan. Waa dowladdii inoogu horreysay lacag ku bixisa weligaa waxaa
De waa dibjir, iyagaa dibjira dadkani oo de waxaan qof akhlaaq leh oo dhaqan leh dadka in dad la caayo diyaar uma ahayo. Waxaas waxa weeye qof dhaqan la weeyaan, waa dibjir waxani in dad la iska caayo oo halkaa meel la iska soo fadhiisto, dadka la iska caayo oo sidii la doono loo dhaqmo. Oo war waxaan dalka inay iska qabtaan bay dadku ahayd. Dadkan laftoodaba dad iska nooc kala ah iyaga ka micin.
Kuwa Ilaahay hadduu ummadda Somaliland la damcay nolol, Ilaahay kuwa naga kaxeeyo.